Haya, ku soco Minay.
Si toosa aan ugu socdayoo dhammaantiin oo idin salaamay.
Waa kaa qaadan.
Anigoo gabar yar ah si toos baan kabay u xirtay. Anigoo gabar yar oo jirto 14 ayaan waxaan isbaranay wiil. Wiilkii waxaa na dhexmaray jacaylkii la dhahay.
Haya.
Jaceylaa na dhexmaray oo waa isjecleen waqti badan, xiriiraa naga dhexeeyey, ilaa iskuula isla dhigan jirnay. Waaba la isku keen ogaa oo dadka dhan, asxaabta, familka, deriska, xataa anagoo gacmaha is haysanaan jidka mari jirna.
Haye, adigoo gamcaha is haystaan waa reerihu idima arkayaan?
Dee reeraha meel ay joogaan gacmaha iskuma qabsanayna, laakiin waa gacmaha isku qabsan jirnay oo xabadka isku qori jirnay.
Haya, xabadkaas ku qaban jirteenba?
Xabadka isku qori jirnay, magaca xabadka ku qoran jiray, asagana sidoo kale.
Magaca xabadka lagu qoran jiray maxaa laga wadaa, ma fahanteen? Haya.
Kadib wiilkii aad baan isku jeclaanay, iskuulaas la dhigan jirnay, wax badan sheekaysi dheer ka badan. Aniga markii lay arko magaciisa laigu wici jiray, asaga markii la arko magaceygaa la dhihi jiray, lagu salaami jiray. Waxaa noqonay dad oo markii jaceyl la dhahaba labadeen hadal la soo qaado.
Haya, codkana kor u yar qaado.
Oo la dhaho labadaas qof jaceylkooda ma aragteen.
Haya.
Waxay sheekada sidaas ay ahaato, iskuulkiiaan dhameynay, iskuul dugsi sare, jaamacada aadnay, jaceylkii weli waa sii socdaa, waa kala tagnay, laakiin taleefanka aan iskaga warhaynaa habeenii maalin, taleefanka iskugu jirnaa, waa isla seexanaa, waa isla soo kacnaa.
Haya.
Waxay sheekada sidii ay noo ahaato, jaceylkeena uu meel sare uu gaarsiisan yahay, wiilkii jaamacaddii uu soo dhameeyey oo uu soo laabtay.
Haya.
Wiilkii markuu soo laabtay, markaa waqtigii aan isguursan lahayn ama aan islahaa waa isguursan doontiin, waxaa lagu dhahay dadka marka waxay dhihi jireen gabadhan familkeeda ma fiicno, dadkiisa.
Haya.
Familkooda ma fiicna ayay dhihi jireen. Marka wiilkii waxaa lahayd gabadhaas oo familkooda fiicneen oo habaryaraheeda iyo hooyadeeda iyo kulli way kala daran yihiin. Marka ma rabno qof noocaas famil ka soo jeedo in aad guursatid.
Haya.
Marka sidii lagu dhahay wiilkii imuusan dareensiinin, laakiin xoogaa waxay ku noqotay uqdud.
Cuqdad.
Oo inuu i guursado uu ka labalabeeyo. Wiilkii marka wuxuu igu bilaabay inuu dhahaa hadda isma guursan karno, inaan shaqeeyo waaye, inaan wax helo waaye, inaan kan yeelo waaye, sheeko sheeko. Adiga waxay sheekadii socotay 6 sano ayay nagu qaadatay xiriirka intaan wada lahayn.
6 sano masaajidada lagu dhisaa, lix carruur baa lagu dhalaa. Acuudu ka billah. Xiriirkiida ku dheeraa misaad wadeen? Anuu xiriirkii ku dheeraa 3 bilood baan wadaa malaha xayawaanna.
Lix sano ayay nagu qaadatay inaan xiriir wada lahaano.
6 sano. Haya.
6 sano. Markii dambe wiilkii waxaa arkay gabar saaxiibadeyda asoo la hadlaayo oo asoo la sheekeysanayo, ima ogeyn marka asaga inaan meesha joogo. Gabadhii uu la sheekeysanaya misna wuxuu ugu sheekeeyaa aniga familkeyga ayuu wuxuu u caynaya, maxaa kaa galay?
Haya.
Soo dhahay gabadhaas familkeeda waa sidaan waa sidaan, saasaa laygu dhahay, mana rabi inaan guursado, mana rabi inaan wax ku darsado. Runtii waxay ahayd maalintii iigu murugada badneed iiguna naxtinta badneed. Ninkii aniga aan jeclaa, intaas aan jeclaa, hindhahayga aan ka jeclaa, oo haddana i dhahayo gabadhaas familkeeda waa saan waa saan, gabar saaxiibteyda uu dhahayo markaa maqlay, runtii dismoraal zaa'id ayaa noqday.
Haya. Ma la sii socotay marka?
Lama sii soconine, ninkii waa la hadlay oo waxaan ku dhahay nin fiican aan kuu malaynayo, waqtigeyga wax badanaa qaadatay, waa mahadsan tahay ducaysan.
Haya.
Waqtigeyga wax badanaa qaadatay, hindhahaygaan kaa jeclaa, man u malaynaynin inaad saas igu dhehaysid oo saaxiibteyda intaad soo wacdid familkeyga aad cayn doontid. Haddii aad familkeyga wax burbuleen aad ka qabtid, aniga inaa isoo wacdid maxaa ii dhihi weysid, sidaasaa laygu dhahay. Adiga xiriirkii meesha ayaan ku jaray.
Haya. Gabadhaas ma ku saxsanay inay ninka xidhiidhka jarto 6 sano ay la socotay? 6 years qof aad la socotay xidhiidhka saa yara fudud ma ku jar leh? Haya.
Xiriirkii markii sidii aan ku jaray wiilkii, waxaan ku dhahay waa noo kala dhamaatay. Aniga dismoraal zaa'id ayaa noqday, stressa igu furmay, niyad jab zaa'id ayaan dareemay, nin oo dhan ayaan nacay.
Haya, wax kala taga jeclaa dumarku haadaasay wada gurayaan. Waa ka tegi lahaa waa qosolka, kama tagin waa oohinta. Waa ka tegi lahaa waa qosolka, wax kala taga jeclaa dumarka. Haya.
Anigii nimankii oo dhan ayaa nacay oo nimankii dhan waa iga hor imaadeen. Marka waxaan bilaabay nin walba inaan shukaansado. Markii aan xoogaa wado aan dhaho kan kuma qalmo ama dantaada kama dhex arkaysid, ninkii inaan block ku qabto ama si xun ula hadlo. Nimankii ayaan bilaabay inaan in badan aan ku ciyaaro.
Acuudu billaahi isla wareegtaad noqotay.
Isla wareegtaa noqday, 10 10, lix lix, toddoba toddoba aan u wadaa nimankii.
Haya.
Kanaa la hadlaa, kanaa la hadlaa, kanaa la hadlaa, kan haddaan fahmi waayo waxaan dhahaa nagu kala wad, kanaan block saaraa, kanaan ka aamusaa, kanaan taleefonka ku dhageystaa, kan kan. Too much ayaan waxa 2 sano ayaan waxaan ku jiray nolol mugdi ah oo dadka oo dhanna aan la heshiin la ahay oo mid i anfaca aan ka waayo oo mid aan rabo aan ka waayo oo iska dawareeg ah.
Iimaanka beesha walaalo.
Iimaanka ma beeline, qalbi jab baa igu dhacayoo marka qalbigeyga ilaa ay hadda waa dhaawac waaye.
Haya.
2 sano markay kasoo wareegatay wiilkii ayaa kulannay, dib aan isu kulannay.
Haya.
Wiilkii dib markaa u kulannay, waxaa la lahay dad isjecel hindhaha iskuma eegi karaan. Hindhaha markaan ku dhuftay jeceylkii hore aan soo xasuustay ayuu wuxuu igu dhahay waa ka xumaay wixii dhacay, waa kaa raaligelinayaa, haddana waxaan rabaa jeceylkeena inaan soo cusbeynaysiino.
Haya.
Anigoo ka fikirin ayaa waxaan ku dhahay haye, waa ogolahay, waa ku cafiyey.
Haya. Ninkaa ma cafin leydin? Maxaa uga tegeysa marka hore haddaa cafinaysa? Soo taa ninkaad lahaydeen ka tagta cafisayba. Acuudu billah, idinkuma cafin leydin. Way ka tagtay haddana waa cafisay. Waxbay rabtaa waxuu bara. Haye.
Ninkii waa cafiyo, waa isku soo laabanay.
Haya.
Ninkii markaa isku soo laabanay haddana cabaar jeceylkii meesha ka sii wad, jeceylkii waxaan wadno oo sii wadno, wiilkii kaale arag sidii owal haddana aan ku soo laabanay, habeenkii isla seexano, subaxdii aan isla soo kacno, isla sheekaysano. Still wiilkii diyaar uma ahan inuu i guursado.
Kuma rababa isagu.
Asaga inuu i guursado diyaar uma ahan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Haddana waxaan ku dhahay waqtigaan isguursan lahaynaa la gaaray, waa inaan isguursanaa, jeceylkeena waa inaan ka miri dhalinaa. Laakiin wuxuu igu dhahay hadda ma ahan waqtigeeda, lama joogo, aniga waxba ma haayo, waa inaan shaqeeyaa, waa inaan kan yeela. Marmarsiyo ayuu weli sii wadaa. Aniga ninkii markaan fiiriyey waxaa ii soo baxday ninkan inuu diyaar u ahayn inuu nolol ila qiibsado oo uu
Maba rabe. Acuudka billah. Haye.
Ninkii haddana waxaa is dhahay fursad sii nafsadaada, isagana fursad sii, waxaa laga yaabaa inuu wax ay run ka yihiin oo wax inuu rabo inuu isku soo toosisto. Haddana waqti kale ayuu iga say qaatay ninkii. Waqti kale markuu iga sii qaatay markaasaan ku dhahay waa inaa i guursataa markaan, waqtiga waa dhammaaday, intaas sanaa jacayl wada wadnaa, tookadii horse 6 sane ahayd, 2 sano kadib haddana intaasaa la marayaa, marka waa inaa isguursanaa. Markaasuu igu dhahay hadda ani guur diyaar uma ihi.
Haye.
Hadda guur diyaar uma ihi, marka waa inaa isugtaa haddii aad isugi karsid, haddii kalena walaalay meeshan aan ku kala danaysano.
Haddii kalena waddada ku qulqul.
Haddii kalena waddadaada raaco, anigana waddadeydaan raacana.
Haye.
Anigii runtii waxay igu noqotay dismoraal zaa'id ah. Haddana mar labaad ayuu ninkii intaas haddana waqti 2 sano kale intuu iga qaatay ayuu wuxuu final igu dhahay danayso oo kuma guursan karo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Fariid buu ahaa wallaahi. Qof la guursado mad qalminba. Haye. Waa ooyin walaal, caadi waa nafs. Waa wax kusoo dhaafay.
Kadib waxaa dhacday inaan ninkii aan iska dhaafay oo aan joojiyey xiriirkiisa, aan iska dhigay qof adag oo iska iloobi karo ninkii. Marxalado badan ayuu igeliyey runtii, waxyaalo badan ayaa qalbigayga isweydiin jiray.
Anyway, ninkii waa iska joojiyey xiriirkiisa, hore ayaan u socday inaan bilaabo.
Haye.
Laakiin noloshii iima soconayso, qof walbo aan isdhaho ninkan fiiri oo la hadal, dhadhan oo dhan iima lahan, iguma socdo hadalkiisa, aragtidiisa kuma qanacsani. Waxay sheekadii sida igu socoto waqti ayay igu noqotay runtii inaan qalbigayga asaga aan ka saaro, nolol cusubna aan bilaabo.
Haye.
Anigii horey aan u socday, wax yar markay ka soo wareegatay ninkii wuu guursaday. Oo gabar ina adeertiisaaba diyaar u aheedoo ninkii waa aroosayo, arooskiisa ayuu galay.
Haye. Maasha Allah.
Isagii markuu guursaday aniga waxaan isdhahay waa inaa horey u socotaa, waa inaad adigana mustaqbalkaada aad dhistaa, adigana waa inaadan u joojinin. Laakiin ilaa in maanta laga joogo hadda aan idinla hadlayo waan guursan la'ahay.
Maxaa guursan lahayd markaa?
Nin aan ku qanco aan jeclaado ayaanba la'sanahay.
Kadibna?
Oo nimankii oo dhan kalsooni daro ayaa i hayso, nin walbo i dhaho waan ku jeclahay ama waqti waxaan isdhahaa intaa nin waqti aad siin lahayd iska seexo. Waqtigaaga nin oo dhan ha ku dhuminin, nin hala hadlin, beentiisa waa niyaddayda waxaan ka dhaadhicin la'ahay inuu nimanka qof fiican ku jiro oo aan nolol la wadaagi doono.
Haye.
Aabahayga gabadhii guduhu la galayoo dharbaxshaa laga kicsho, waxaa la dhahay sheegnayaa yaasaan ku yeeli. Markaasay sheegtay, waxay ku dhahday walaasheeda ninka qabo waay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Haye.
Waa walaasheyda ninka qabo, waa isguursanay, waa issoo mehersanay, waan isqabnaa.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Haye.
Runtii markii saas lagu dhahay aabahayga wejigiisa waxa ka muuqday ma umalaysan kartid. Wuu soo baxay, si uu iigu sheego ayuu garan waayay, laakiin aniga waaba maqlaayay oo meeshaaba taagnaa, waa dhegeysanay.
Haye.
Markii saas lagu dhahay runtii aniga aad baan u naxayoo waxa aan sameeyo ayaa garan waayay. Aabahayga marka wuxuu u tagay wadaadadii oo tolkiis ahayd iyo tolkeyga, waa la wada fadhiistay. Waxaa lagu dhahay ninkan labada gabdhood isla dhalatay isla guursaday macquul ma ahan ee hala soo taliyo suu rabaa.
Haye.
Aabahayga marka wuxuu dhahay labadeyda gabdhoodba uma ogoli, banaankaas cad ha iga maro.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye.
Tanna uma ogoli, taasna tan yar iyo tan weyn midba uma ogoli, waa saqajaan, waa asagaaba cunug xalaal ahayn, banaanka iga maro. Ninkii wuxuu dhahay ninka laba gabdha gabadhan waa guursaday, waa jeclaaday, waa isguursanay, cunug uurkan anay ii leedahay. Adiga culimmadii waxay ku dhaheen gabadha weyn ayaa furmayso, midda yar ayuu qabaa ninkan.
Haye, thank you Fifi. Intiina subscribe-ka hadda saaraysa waa mahadsantihiin. Intiina kalena please inoo saara subscribe-ka bishan 500 aan gaarno. Ku soco. Haye, wax waalan baad ka sheekeynaysaa.
Waxaa la dhahay gabadha weyn ayaa furmayso, midda yar ayuu qabi karaa haddii uu guursaday.
Haye.
Adiga aabaheyg markii saas dhahay gabadhii yareed oo walaasheeda ahayd waxay soo istaagtay ninka anaa guursaday, maalinna waa rabaa, habeenna waa rabaa. Ee adig gabadhaada la israaca.
Haye.
Runtii aabaheyga markay ay saas ku dhahday aad buu u naxay, wuxuu ku dhahay midka calooshaada ku jiro waxba ma dhahay, laakiin ninkan haddaa la sii joogtid inaa cunug dambe asaga dhalay dhabtaada aadan saari doonin ogo waa lagu dhahay, waana ka soo tagnay.
Ma walaashaa baa tiroon la joogaya markaa ninkii?
Haa, waa la joogaya, adig gabadhaada israacay dhahday, ninkan anaa jecel, anaana guursaday, mana ka tagay.
Subxaan Allah. Taas maxaa ku tilmaami lahaydeen walaal, cadow, saaxiib? Haye.
Marka waxaa lagu dhahay Kan calooshaada ku jiro waxba ma dhahayo dhahay aabaheyga, laakiin cunug dambe asaga dhalay dhabtaada ma saari doontid haddii aanba ku dhalay. Kadib aniga waa iskaga soo tagay. Runtii aad baan dismoraal u noqdayo. Waxaa iigu darneed ninka, waxaa iigala sii xanuun badneed walaasheyda. Markaasaa waxaa dhacday, aniga waxaan ku dhahay cunug asaga dhalay xitaa maba rabiye, cunugiisa xitaa waa siinaya.
Haye.
Markaasoo hooyaday waxay igu dhahday cunugaaga adaa dhalay oo beri adigu ku anfacayaya isaga ugu dhalay, laakiin waxaan oo isaga saan saqijaan ku ah cunugaaga iska siinin, anagaa ku haynayno, iska dhaaf, haddaa meel u socotid iska bax.
Haye.
Cunugii hooyadeyda waan hooyadeyda u geeyay. Aniga marka waa iska soo baxay oo meesha dhan waa ka soo tagay. Meeshaan ka soo tagayoo magaalaa imaaday. Magaalada markaa imaaday waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo, aan shaqeeyo oo waalidiinteyda aan isku dayo inaan aabahey mar walba wuxuu dhihi jiray meel tan aan ka arkaynin in ninkaana leh haddaan tagi lahaa waa duceysnaan lahaa.
Marka walaashaa ninkii ku hadhayba?
Ninkay ku hartay, haa.
Ad marka maxaad dareemaysaa marka maadaama walaashaa ninkii kaa qaaday?
Aniga ninka xanuunba iguma hayaba, laakiin gabadha ayaa xanuun igu haysa oo tan igu dhigtay iyo aabaheyga tan ay ku dhigtay iyo xanuunka aabaheyga uu dareemayo mar walbo. Aniga ninba meesha iima yaaloba oo ninka hadduu xumaado waaba iskaga tegi karaa, laakiin midda ila dhalatay oo hooyadeyda dhashay oo aabaheyga dhashay aabaheyga dhalay ayaaba igala xanuun badan waxay igu dhigtay. Iyadaanba ka seexan karin oo aan ka soo jeedi karin oo aabaheyga mar walba dhaho meeshaan haddaan meel ugu tagi lahaa waa duceysnaan lahaa. Aniga magaalada imaaday, magaalada markaa imaaday cabaaraan shaqeeyey. Marka aan shaqeeyey aabaheyga waxaan ku dhahay marka xoogaa waxaan helay meel aan ka shaqeeyo oo fiican bishii wax aan ka qaadanayo. Markaasaa waxaan ku dhahay aabaheyga, aabo, ma jeclaan lahayd inaan meeshaan u soo wareegno oo magaaladan iskaga soo degno oo meesha oo dhan aan iskaga soo tagno?
Haye.
Markaasuu aabaheyga wuxuu igu dhahay waa ogolahay inaan soo guurno. Hooyaday marka waxay ku dhahday annaga hadda meel aan ka saynin oo aan ku cusubnahay oo ma geli karno oo gurigeen inaan iska deganaano ayaa noo roon.
Haye.
Aabaheyga marka wuxuu igu dhahay anaa imaanayo oo meesha sii joogayo, hooyadaa way diiday oo meeshaanaan rabaa ay ku dhahday, marka anaa imaanayo.
Haye.
Aabaheyga meeshii wuu imaaday. Aniga subaxdii shaqa aadaa, galabtii ka imaadaa, aabaheyga cuntada u kariya. Aniga asaga waxaa bilaabnay inaan meesha aan iskula noolaano. Mar walba waxaa isku dayi jiray inaan ilowsiiyo, inaan farxad siiyo, inaan u sheekeeyo, inaan cilaan u mariyo, inaan lugaha u riixo.
Aabbaha waa cilaan u marisaa?
Aa, ani asaga besa isla joogno. Asaga marka runtii mar walba maalin walba magaceedu soo qaadaa oo xanuun badan bay ku haysaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigana waa dareensanahay oo waxaan is leeyahay is ilowsii inaad adiga faraxsan tahay oo waxaas aadan xusuusnayn oo waxaas dareensiyaan is leeyahay. Aabaheyga siduu saas u ahaa waa ii duceeyo in badanoo wuxuu igu dhihi jiray ma duceysan tahay, wax ku dhima ma arkeysid, farxadaan kuu rajaynaa cimrigaaga inta ku dhiman. Adi marka dambe waxaa sameeyey aabaheyga inaan naag ku daray oo naag u guuriyey.
Aabbaha waa naa ku dartay. War maasha Allah dhaha, gabadhan waa gabadh fariideeda. Maasha Allah u dhaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Aabaheyga waxaan ku dhahay aaba, maadaama aad weli aad yar tahay oo adag tahay, waxaa rabaa inaan bahyar aan kuga daro aad guursatid. Markii hore wuxuu igu dhahay maya, ani hadda ma u baahni, laakiin markii dambe wuu ogolaaday oo gabar oo hal wiil haysato oo ayaan ku daray oo gabar yar ah. Aabaheyga maasha Allah gurigaan u dhisay, meeshii aan dejiyey, anaa biilkiisa iyo wixiisa oo dhan bixin jiray. Aniga marka waxaan bartay nin dowladda ku jiro oo wasiir ah.
Ninaa baratay dowladda ku jiro?
Nin dowladda ku jiro oo wasiiraan bartay, haa. Waqti la isku jeclaana haysto.
Haye.
Ninkii markaa bartay aniga marka waxaa ii dhegan noo nin dambe, nin dambe oo dhan ha guursanina is leeyahay. Nin waa kii hadda walaashaada kaa raacay oo adoo fiirinaysaan, maxaa marka nin weji maba lahane maxaa ka raacaysa oo aa ku guursanaysaa?
Haye.
Waxaa dhahday ninkii wasiirka ahaa inuu in badan igu asaga marka wuxuu leeyahay xaas kale ayuu leeyahay.
Acuudu billaah. Dumarku maxay horta nin xaas kala markay guur ka soo xumaada daf u idhaahdaan? Gabadh haddii laga soo nin xaas leh daf. Haye, mid kale ma yeelanayaan. Haye.
Ninkan xaas buu leeyahayoo ilmuu leeyahay. Marka wuxuu igu dhahay nin weyn oo zaaid u weynna maahan. Marka wuxuu igu dhahay nin xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay, adigana waan ku jeclahay, waxaa rabtid inaan kuu sameeyo, meesha aad hadda joogtid inaan kaa qaado oo cirka sare aan ku geeyo ayaan diyaar u ahay. Aniga marka waxaan is dhahay nin uu abaal malaan number one, number two-na haddayba aad ninkan dantaada aa ka dhex aragtid iska guurso ilaa dantaada aa kaga gaaraysid. Maalintuu kaa dhaqaajinayan ha noqoto maalin adiga dantaada aa gaartay.
Inaad dan ka gaadhid bisaad u baratay.
Inaan dan ka gaaro bes aan u bartay marka ninka.
Ilaahay kuwa noo keeni. Ilaahay habla dumarka noocaasa ha noo keeni yaa rabb alcaalamiin. Ilaahay hablaha akhlaaqda iyo idaabta la noo keeni yaa rab. Yaa rab, yaa rab waadna aragtaa. Haye.
Ninkii marka in badan wuxuu igu dhihi jiray waa ku guursanaya, waa ku guursanaya. Markii dambe waxaan ku dhahay okay, waa ogolaa inaan isguursano. Aabahaygaan u sheegay, waxaan ku dhahay nin noocaasaa bartay, waxaan rabaa inaan guursado, marka ogow. Aabahayga aad buu ugu farxay runtii, waana ii duceeyey. Gurigeena u imaaday ninkii, arooskii ka daran ayaan dhigtay.
Haye.
Laakiin ninka wuxuu igu dhahay aniga waxaan ahay nin la waardeeyo oo meelahaas aana tegi karin, inaan hoolka imaado diyaar uma ihi.
Haye.
Waxaa rabtidaa isku waa dhigan kartaa, meeshaa rabtidaa ka dhigan kartaa, gurigiina imaanaya aniga meherka markuu dhaco waa iska soo baxaya, adiga hoolahaaga waxaa rabtid iska soo dhammayso. Aniga ku dhahay dhib ma lahan.
Haye.
Meherka markuu dhaco adiga iska baxaan dhahay, hooshayda kale anaa qabsanaya. Aniga marka arooskii aan dhigtay, arooskii galay ninkii habeenkii arooska markii laysoo galbiyo arooskii aan imaaday, habeenkii aan sugayaba maba laha, maba imaaninba.
Haye. War hal mar dee shaashadda inoo garaaca. Noocaa uu ku dhegdhegaa ma aqaan. Like shaashadda 5 daqiiqa haddaa hal mar wada garaacdaan waana laga fuqayaa. Kamarada ugu dhegdhegaysaane. Ninkii hee, habeenkii hee.
Ninka habeenkii ugu horeysay ee arooskii aan guriga imaadayba maba imaaninba.
Hee.
Waa wacayoo waxaan ku dhahay haye see camal waaba ku sugayay. Markaas wuxuu igu dhahay shiran leeyahayo, shirkan hadduu iisoo dhamaado waa imaanaya, anaa kusoo wacaya.
Hee.
Aniga waa iska joogay, waa iska qaystay, waa dharka iskaba bedelay, meeshaas iska joogta, wax imaanaya maahanba. Taleefon aan ku celiyo, taleefonkiisa waaba dansan yahayba.
Habeenkii koowaadba.
Habeenkii ugu horeysay.
Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Habeenkii koowaad hadduu ninkaaga kuu jaro maxaa samayn lahayd? Habeenkii koowaadba gam noo qaniyo noo waxba. Hee.
Anigii marka waa iska seexday oo hurdadaydan iska galay, maba ka waalino taleefonka duu dansaday, anigana waa iska seexday.
Hee.
Subaxdii aan soo kacay, subaxdii markaan soo kacay sidii caadada ii ahayd guriga aabaheygaan iska aaday, aabaheygaan iskala soo sheekaystay, soo idhahay xalay leeba arooska shay maxaa iigu imaaday, aniga la'aantaada maanaaba joogi kara anoo maalin ku arkin, aabbo la'aantaada maanaa joogi kara anoo dhahay u tagay.
Hee. Tankii ducaysan.
Markii
Hee.
Markii aan sidaas ku dhahay aabaheyga xoogaa lasoo sheekaystay, anigoo laakiin qalbiga wax badan iska dhahayo. Aabaheygaan kasoo tagay, gurigaan kusoo laabtay, ninkii waxaan go'aansaday inaan wicin.
Hee.
Aan dib dambe aan u wicin. Habeenkii markay 2 saac meelahaas adiga 2 o'clock markay ahayd asaa isoo wacay. Markuu isoo wacay wuxuu ilaahay haddaa soo socdaa, albaabka ii fur.
Hee.
Markaasaan ku dhahay sacadan aniga hayba ha ii imaanin, beri ha noo ahaato, waa jiifahay.
Hee.
Waa habeenkii labaad.
Soo ninkaagi ma albaabka ka fur. Ninkaaga maad albaabka ka furteen xilligu doonaha socdee. Ma ka fur leedeen mise kamidaan furteen? Waa ku diiday marka albaabka inaad ka furteen.
Kama furay. Albaabka inaan ka furaa waa diiday. Ani waxaan ku dhahay waa jiifaa, waa hurdooya, sacadan diyaar uma ihi inaan albaabkaa furo, beri subaxdii anigoo fresh ii imaaw.
Hay, acuudu billah. Maba fureen bay taagan yihiinba.
Kaalay, waxa cadaawadan albaabka ma furi la waa oohinta, albaabka ma fureen waa qosolka, albaabka mama fureen ba.
Qosolka ku yaaca see loogu furaa nin habeenkii koowaadba maqnaa?
Warshay dumarka cadaawadan. Haye.
Ninkii waxaan ku dhahay ma furayo oo albaabka iska bax hadda, beri anoo fresh ii imaaw. Ninkii taleefonka inuu igu soo celcelinayo markaa arkay anna waa dansaday.
Haye.
Markaan dansaday ninkii waa iska baxayoo maalintii ayuu isoo wacay.
Haye.
Markaas wuu igu dhahay haddaan rabaa inaa imaado, albaabka inaa iga furtid diyaar ma u tahay mise waa kuu xiran yahay weli?
Haye. Gurigiisu mana guriga isagu karaysanaan isagu lahayn. Dadkan adigu ninkii gurigiisa ku haysta daawada. Caawa way iga xanaajiseen bee. Guriga ninkaa lahaayoo karaystay. Xaggee adigu waa lagu keeno.
Guriga ninka
Naga fura albaabka. Haye.
Guriga ninka lacagta asaa bixiyey, kirada asaa bixiyey oo wax alaabta taal asaa bixiyey, laakiin anaa tagay oo meesha laga kireynaya anaa soo kireeyey, alaabtan anaa dhigay oo anaa la iga kireeyey oo magacayga ku qoran. Marka waxaan ku dhahay ninka waa imaan kartaa, ii imaaw. Markuu ii imaaday marka wuxuu igu dhahay xalay sababtaa iga albaabka iga furi wayse maxay tahay? Xalay oo keli anagoo isqabna ayaa bilowday miya madax adeeg?
Haye.
Markaasaan ku dhahay habeenkii koowaad anigoo aroos ah inaa ii imaan weysid maxaa ka daranaan dhahay, adiga xalay aan kaa furi waayo kuleelaa ku hay, anigana habeen hore ka waranaan dhahay. Kuleelka ii hay ka waran.
Haye.
Ninkii marka wuxuu igu dhahay aniga saas inaa iila tirsatid ma ahan, iska aargudasho meeshaan ma taalo. Aniga shiraan ku daahay xalay, waqti dambe ayaan ku gaaray, taleefonka baa iga damay, adi marmarsiyo waxbuu tiri.
Haye.
Aniga marka waxaa ahay nin siyaasad ku jiro, nin dowladda ku jiro, anytime loo wici karo, waqti walbo loo wici karo oo waqti walbo lala hadli karo ayaan ahay. Marka inaa ii fiirisid maahan, aniga waqtigaan rabana waa imaadaa, waqtigaan rabana waa baxaa.
Haye.
Asaga marka wuxuu leeyahay guri kale oo shaqaalo u joogto oo u shaqaysuu bileeyahay ninkan.
Haye.
Marka wuxuu igu dhahay ani bataataan maba rabiba inaan gurigaaga joogo oo aan seexdo oo aan gurigaan adigaan kuu kireeyey, ani guri baan leeyahay.
Maba rabo inaan seexdaba.
Haa, ma rabo inaan seexdo gurigan.
Marka hore ma ogeyd?
Maya, markii hore imuusan sheegin.
Adigoo islahaa khiyaamo lagu khiyaamo. Haye.
Marka ninkan wuxuu igu dhahay aniga ma rabi guriga inaan kula seexdo, waxaan rabaa gurigeyga inaan seexdo. Haddaan imaanayana maalintii aan ku imaado, laakiin gurigeyga inaan seexdo, meeshaas aan joogo, cuntana waxba iima karinaysid aniga, gurigaagana ma seexanayo. Sidaas normalkaaga iyo free lifekaaga iskaga noolo.
Haye.
Aniga runtii waa xanaaqay, laakiin waxaan isdhahay xanaaqaada control oo ninkan hadda already waa isqabtiin. Ilaa dantaada aad ka gaaraysid wuxuu ku dhaho waa inaa u dhahdaa okay xabiibi. Aniga marka waxaan bilaabay saas maa ku qanacsan tahay? Haa, aniga markii hore maxaa iigu sheegi weysaan ku dhahay aniga intaas inaan kaala hadlo guri inaan isla seexanayno muhiim umaan arkin. Hadda waa isguursanay, meeshaan rabno ayaan ku kulmaynaa, waqtigaan rabaan kulmaynaa, wax weyn ma ahan. Okay, haddaaba adiga ku qanacsan tahay waxaan ku dhahay anigana waan ku qanacsanahay.
Inuu kaa maqnaado.
Haa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma ogolaan lahayd ninka ku guursaday inuu habeenkiiba kaa maqnaadaba, maalintu bis ku imaado?
Dee already meel aan ugu laabto maba jirto oo waa i guursaday ninkan, waa i qabaa. Anna waxaan isdhahay dantaada intaa ka gaaraysid siduu rabo u sameey.
Haye. Thank you ducaysantahay wallah.
Lee aan isku danaysana waa meesha.
Haye.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan ku dhahay okay, maalintaas wuu ila joogay, wuu laabtay, wuu baxay. Aniga waxaan dhahay marka waxaan u baahanahay maadaama aad maalintii oo dhan waa maqan tahay, habeenkii iima imaadid, marmar ayaan kulannaa. Marka waxaan rabay inaa ii furtid meel ganacsi aan waqtiga iskaga lumiyo si aan u daalin, aan caajis aan u dareemin maadaama aad ila joogin habeen iyo maalin. Waxaan rabaa meel aan shaqo inaa ii samaysidaan rabaa.
Oo habeen maalintiina kuuma imanay miyaa?
Maalintii xitaa ima imaanayo. Isbuucii waxaa laga yaabaa inuu one to two times inuu ii imaado.
Oo muxuu ku guursaday haddana ku imaanay markaa?
Isbuucii laba jeer uu ii imaanayo ama hal jeer.
Acuudu billaahi. Ma ayida bad u ekayd?
Ayeeyadaydu uma ekeeno oo dhalaan u ekaa, sida dhala cadeeyada baan u nuurayay de. Laakiin ninkan wuxuu isleeyahay asagii waa guri kaluu leeyahay, gabadha u shaqaynaysaa u joogto, ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, soo maba rabo soo maan inuu nolol inuu qabana wuu rabaa, inaan meel isla deganaanana ma rabo.
Inay jug inay in jugina wax madaxa kaa soo gaadhaan miyuu ogaaday? Xoogaa dhiman dhiman. Ya.
Ah, ma ogeyn taasna.
Haya.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan ku dhahay meel shaqaan rabaa inaa ii samaysid si aan adiga kuugu mashquulin, anigana aan u shaqaysto. Ninka marka wuxuu igu dhahay diyaar waaye, waxaa rabtid inaad ka shaqaysid. Marka waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan aado Dubai, inaan aado Sacuudi, inaan aado dahabka dadka keeno inaan ku darsamaan rabaa, soo lacagaan u baahanayo. Dahable ayaan rabaa inaan noqdo. Markaasuu igu dhahay meeqaa kugu filan oo aa isleedahay waa ku bilaabi kartaa? Markaasaan ku dhahay 50,000 lee rabaa, wax badan maahan.
$50,000.
Aa. Markaasuu igu dhahay 50,000 waa badan tahay, 50,000 dhan kuma siin kari, laakiin waa soo fiirinaya wixii aan ku siin karo anaa kuu keenayo. Aniga marka waxaan leeyahay xaaji madaxa u masaajeeya oo waxaa iska dhigaa raalliyadii adduunka.
Laakiin been bay kaa tahay.
Been bay iga tahay.
Cid kasta ha moodin. Gabadh kasta oo lugaha masaajaysa ha moodin inay raaliyo tahay. Balaayo kale wadaa. Sideed ugu masaajaysaa, maxaa ku samaysaa odayga?
Odayga inaan saliidda oo loogu talagalay masaajka intaan soo qaado aan u mariyo, aan u masaajiyo, lugaha dhihin, qoorta ha dhihin, madaxa ha dhihin yaa.
Haye. Ku soco walaal.
Ayaan saa ugu masaajaya.
Haye.
Kadibna isagoo fresh oo faraxsan ayuu iga tagaa.
Haye.
Marka waxaanba noqday masaajitoor oo masaajkuu isoo doontaa. Markaas wuxuu leeyahay jirka dhan waa iska keykoo jiraayo inaa i kala bixisidaan rabaa.
Haye. War free royal dhahaniyo waxbay u dhacay. Haye.
Aniga marka waxaan iska dhigaa naag raalliyo oo baari oo waxa noloshan ku qanacsan ayaan iska dhigaa.
Haye.
Oo waxaan dhahaa xaaji barkaadaa jiro, aniga waa kuu xiisaa, ma ogtaa intaa iga maqan tahay, alla jeclaan lahaa inta dhan maalin walba inaa ila joogtid, habeen walba inaa dhinacayga jiiftid. Habeen gar markuu maqan yahay maalin walba message aan u diraa oo waa kuu xiisay oo waa ku jeclahay oo yaa anoo dhahay.
Haye, ma heestaa markaa?
Raabkaa tiriyaa seen u hiisin.
Raab kaa tirisaaba?
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Iska sawirta minoo raab garaynaysaa. Haye. Bismillah.
Marka waxaa dhacday ninkii inaan sambaatiyo badan aan ka diyaarsadayoo aan u noqday sidii asaga rabay, sidii asaga rabay ayaa u noqday, laakiin sidii aniga rabay ma ahan. Sidii asaga rabay isbuucii laba jeer ayuu ii imaadaa. Markii hore hal mar, mararka qaar labo ayuu imaan jiray. Hadda wuxuu bilaabay isbuucii laba jeer ilaa saddex jeer inuu imaado.
Haye.
Sheekada waxay socotaba ninkii wuxuu ii keenay inta aan weydiistay haafkeed ayuu ii keenay oo 20,000 uu ii keenay adiga. 20,000 uu ii keenay, wuxuu igu dhahay intaan waa ku bilaabi kartaa, intaan ku bilaabo, kadibna adiga gadaal baan wax kale kaaga dari doonaa, waa ku kabi doonaa, intaas ku bilow. Markaasaa intaan dhonkaday waxaan ku dhahay xaaji waa mahadsan tahay, waxaad haysid inaan weynahay waa ogahay, saan inaad tahay waa ogahay, inaad deeqsi tahay waa ogahay, nin fiican inaad xayeysiin ammaan.
Intee ka dhunkatay odaygaagii?
The slow kiss intee kale.
Yaa ilaaha alcaalamiin. Haye. Raabkana u socdaa.
Raabkana wuu socdaa.
Haye, waxaad haysaan dhulka dhiga wey. Dhulka dhiga. Dhulka dhiga waxaad haysaan.
Ninkii aniga marka lacagtii waa qaatay, laakiin dahab maanan gelininoo meelaan dhigtay. Meelaan dhigayoo waxaan ku dhahay haddana xaaji waxaan rabaa inaan wadankan waaba nacay, waa iga hor imaaday.
Waxaan rabaa inaan ka guuro oo Kenya inaan degaan rabaa, see u aragtaa?
Haye.
Markaas wuxuu igu dhahay, Kenya ma ahane, Etoobiya ayaan ku dejinaya. Etoobiya waxaan ka haystaa baasaboor Ethoobiyaana haystaa, meesha baan baasaboor kaaga qaadaya, meesha baan kan ku yeelaya, meesha ayuu igu dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, Etoobiya ma i geynaysaa? Haa, okay, dhib ma lahan, ayada hataa waa tegaya. Ninkii viisuu ii soo qaaday oo Etoobiya igu dejiyey.
Haye.
Etoobiya marka hadalka markaan hadal dhaho si dhaqsuu ii maqlay, dhega fudeed kaale iska arag.
Haye.
Ninkii oo isoo waday Etoobiya i keenay. Etoobiya markuu i keenay, Etoobiyaan degayoo meel buu yar buu ii kireeyay, Etoobiyadaan iska degay. Marka waxaan ku dhahay, meeshaan rabaa ganacsi inaan ka bilaabo, ganacsigay kasii wado. Laakiin aniga ganacsi uma socdo ee waxaan u socdaa inaan Yurubtan iyo Maraykan iyo meeshii aan helo aan usii baxo, aan sii aado.
Haye.
Laakiin asaga waxaan ku dhahay, meeshaan rabaa ganacsiga inaan kasii siyaadiyo oo Afrikadaas inaan tago oo caan aan ka noqdo.
Haye.
Ninkii oo isoo waday oo wuxuu i keenay Etoobiya. Etoobiyadii ayaan degay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, bil walbo hal isbuuc ayaan kuu imaanaya.
Haye.
Bil walba hal isbuuc aan kuu imaanaya. Taas miya? Okay, waa ogolahay. Meeshiyaa degay. Ninkii bishii hal mar ayuu iimaan jiray, halka marna isbuuc ayuu ila joogi jiray.
Haye.
Aniga marka waxaan sameeyaa, maanta waxaa leeyahay, xaaji, waxaasaan u baahnaa, shopping u baahnaa, guriga baa wax saanka ee lacag extra u baahanahay. Bil kasta markuu imaado lacag baan ka qaadaa, hadday u yartahay 1000, 1500.
Haye. Inta shaashadda garaaca soo mahadsantihiin. Roodo iyo Cabdiraxmaan baa ugu sareeya. Shaashadda inoo garaaca hamal. Haye.
Aniga ninka marka waxaan dhahaa mar walba waxaasaan rabaa, waxaasaan u baahanahay, adiga markaa maqan tahay ma ogtahay waxaana saan oo waxaan mar walba uu ii imaado waxbaan ka qaadaa.
Haye.
Mar walba uu ii imaado waxbaan ka qaadaa, mar walba uu ii imaado waxbaan ka qaadaa. Markii dambe waxaa isbaranay wiil UK ka imaadayoo meesha u imaaday dalxiis ama ahaan u imaaday ayaan meesha isku aragnay. Wiilkii aa iswareysanay, meel baa isku aragnay oo meel koofiga canjeer Itoobiyaankii waxaas laga cuno oo maqaayad ah.
Haye.
Meeshii aan isku aragnay, markii meeshaan isku aragnay waa is wareysanay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, meeshaa maal degan tahay, ma lagu qabaa? Maya, liima qabo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madal lagu qabatir lama qabo.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Haya.
Ninkii waxaan ku dhahay layma qabo oo meeshaanaan deganahay, laan iyo waxaasaa meesha u joogaa, ogo.
Haya.
Ninkii marka wuxuu igu dhahay, nambarkaada isii oo gabar shadanaa tahayoo saanaa tahayoo nambarkaaga inaa isii sidaan rabaa.
Haya.
Ninkii baa nambarkayga soo siiyey.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Haya.
Ninkii aa nambarkayga soo siiyey. Markaan nambarkayga soo siiyey, ninkii wuxuu bilaabay inuu isoo waco oo i wareysto oo uu igu dhaho, maxaa meeshaan u joogtaa, maxaa kuusoo dhow, maxaa is leedahay, maxaa. Marka waxaan ku dhahay waxbaan sugayaa, leenkii aan sugaya inuu iga halaabay, leen kala hadda u joogaa in la ii bilaabo, ogow. Markaasuu wuxuu igu dhahay, ka waran haddii aan kugu wado? Waa mahadsan tahay, ducaysan.
Oo kaalay, habluhu waa sax bay wada taagan yihiin. Ma gabadh la qabo inay tiraahdo layma qabaan saxa? Macawadna usoo diraysaan loof miyaa? Gabadhan way saxsantay waa oohinta, ma saxsana waa qosolka.
No.
Iyadoo la qabo gabadh inay tiraahdo layma qabo ma sax waa? Waa sax, waa oohinta. Waa qalad, waa qosolka. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa qalad, waa qalad.
Ilaahayow ha u naxariisan inta oohinta taabatay. Yaa rab, waad arkaysaa xaaraan bay taageerayaan yaa rab, iyagoo la qabay leeyihin nalama qabo. Ilaahay waad aragtaa, ilaahay waad aragtaa. Allaahuma ballaqt, allaahuma ballaqt. Ilaahayow kitaabkaaga way diideen iyo sunnihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta oohinta taabatay oo dhami dembi bay ku jiraan. Yaa rab, ilaahow run uga dhig. Aamiin. Kuwaas kaloo loo duceeyo habaar wey. Shaarfiin ku soco,
Ka habaarina.
ku soco.
Waxaa dhacday ninkii inuu igu dhaho, haddii aan ku wado ka waran aniga oo aan leen kuu xareeyo oo meesha aan ku geeyo, see u aragtaa?
Haya.
Markaasaan waxaan ku dhahay, ma igeeni kartaa oo macquul ma tahay?
Haye.
Haa, uu igu dhahay, see macquul ahayn? Aniga Ingiriiska waxaan ku leeyahay baasboor weyn, soo haddii aan hadda ku guursado 6 month gudaheeda ayaa Ingiriiska kugu geen karaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, aniga ma rabi inaa hadda i guursatid.
Haye.
Ma rabi inaa hadda i guursatid. Markaa Ingiriiska ay iga dejisid oo lugahayga ay Ingiriiska tagaan, waa laga yaabaa inaa i guursatid, laakiin hadda no.
Ninkii kale markaa leedahay ikaxeeba?
Haa, ninkii kale waay. Ninkii marka wuxuu igu dhahay, aniga waxaan anigoo ku guursanin Ingiriiska kuma geyn karo, oo qof aan wax xarig ah ani asaga isku kay xiraynin inaan Ingiriiska geeyo, waxa ay dhihi doontid ma aqaano. So aniga seen kuga aaminaya macnaa inaan ku wado oo Ingiriiska ku geeyo?
Waa khiyaamo labaad daawada, waa khiyaamo kale. Inna lillaah. Fariid ah.
Markaasaan waxaan ku dhahay
Ladanama Fariid baa soo qortay adigana. Haye.
Markaasaan waxaan ku dhahay, adigana seen kuga aaminaya haddaa i guursatid inaa Ingiriiska igeen doontid? Aleen gabdho badan ayaa aragnay, anaa Ingiriiska ku geenaya, anaa Canada kaa dejinaya, anaa Mareykanka ku geenaya, si loo leeyahay meeshaan lagu guursado oo ilmo looga dhalo, meeshaan ay ku gaboobeen. Marka dambena meeshaan lagu furay. Waa mahadsan tahay Ducaysan, maasha Allah, gabadhaas u duceeyaa giftiga noo wada soo dirayso. Marka waxaan ku dhahay, adigana seen kuga aaminaya? Markaasu wuxuu igu dhahay, adiga see ilmo in lagaa dhalo oo meeshaan lagu dejiyo soo ma diidaysid? Haa, qaniinyo xitaa ma jirto, laakiin waa inaa ismehersanaa.
Haye.
Thank you, Ducaysan.
Ducaysan leyna sheekada wad lagugu dhufay.
Gabadha ayaa u mahad celiya sug.
Gabadha anaa kugu mahad celinaya, ku soco. Maanta dhanaad dadka waa joojinaysaa.
Haye, mahad.
Haye, aba ducaysan bal jooji horta. Haye.
Dhiigliyaasha u mahad celiya gabadha.
Xaaraan bay taageeraysaa Ducaysan markane. Haye.
May, xaaraan ma taageeraysa gabadha. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waa inaa isguursanaa, meherkaa dhacayo, laakiin qaniinyo la'aan aniga waan baxayaa, meeshaan ku laabanayaa, aroos camal wax baan dhiganaynaa, kadib sawiradaa la qaadaya, meeshaa la geynaya, sidaas ayaan kugu wadi karaa. Aniga marka waxaan ku dhahay, waqti waa inaa isiisaa si aan familkay ugu sheego aan isku guursano. Waxaa dhacday ninkii duqii bishii uu imaanaya la gaarayoo jikuu soo dhahay.
Ninkaagii?
Haa.
Kii kalena ku guursaday?
Ima guursanin. Oo wuxuu igu dhahay, waa inaan ku guursadaa.
Haye.
Ninkii duqi markuu imaaday, marka waxaan ku dhahay, dhegeyso, aniga ma ihi hoteelada intaad markaa soo daashid aad kusoo degaysid oo nasiina aad kasoo doonanaysid. Ama ila joogi kartaa oo habeen kasta dhinacayga aad jiifi kartaa. Aniga ma rabi inaa isii qabtid oo waxaan rabaa inaan kala tagno.
Haye.
Markaasuu wuxuu igu dhahay, weligaagaba waxaa ahayd raalliyaa ahayd, raalliyo janabaa ahayd, gabar oo edeblaa ahayd, maxaa ku bedelay markaa meeshaa imaaday? Markaasuu igu dhahay, enaf intaana igu filan, intii tabarteyda waan kuu samray, intaan ka badan kuuma sabri karo. Aniga ma rabi hal habeen inaan seexdo nin la'aan, soo waa inaa i furtaa.
Adaa dhahay?
Anaa dhahay, haa.
Haye, laakiin waa beentaa, ninkii kalaad rabtaa.
Laakiin ninka kale xitaa ma rabi, aniga bixitaanaa rabaa.
Waxa waa khiyaamo. Ducaysan, thank you. Haye, inantaas Ducaysan usoo diraysa inanta wax inkasta ay balaayo taageerayso, u mahad celiyo koley, laakiin dee inantu iyada kuma dhicina. Haye.
Markaasa waxaa dhacday, ani kan kale xitaa ma rabi, laakiin waxaan rabaa inaan meesha ku tago oo keliya. Marka waxaa dhacday inaan ku dhahay ninkii, maalin walba hadaa ila joogayn, waxaan rabaa inaa i furtid oo inaa isii qabtid ma rabo. Ninka wuxuu igu dhahay, maya, inaa kasoo fikirtaa nolosheeda sidaan ku burburinin, waxaan rabay horumarkaada inaan ku gaarsiiyo, waxaan rabay kan inaan ku yeelo, waxaan rabay kan inaan ku yeelo. Wixii baa ii tiriya. Waxaan ku dhahay, maya, intaan ka badan ma sii joogi kari. Marka waxaa kuu roon inaa i fasaxdid, adigana sidaasaa kuu roon, anigana sidaasaa ii fiican.
Inantaas ma ku saxsantay inay ninkeeda iska furto sabab la'aan? Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay waa inaa kasoo fikirtaa oraa fikir leyna fikir ma rabiye inaa ifurtidaan rabaa. Haddaa soo laabanaysid mar kale guri inuu meeshaan kaa soo jirin ogow. Aniga waxaan rabaa guriga inaan wareejiyo, tahriibna waxaan rabaa inaan galo.
Haya.
Haddii kale waxaan dhahay social media abaa iska arki doontaa oo sawirada intaa soo dhigo baa ninkan waxaan igu sameeyaan ku dhihi doonaa. Haddii kale haddaba na kala badbaad.
Ma ninkaaga waad leedahay sawiraan kaa qaadaya?
Haa, ninka waa nin weyn oo ku jiro dowladda Soomaan in meelahaas lasoo dhigo marow Facebookan kusoo dhigaan dhahay haddii aad ifasaxi weysid.
Sawiraan qaawan yahay.
Aniga qaawnaa maba dhihinba, laakiin waxaan ku dhahay waxaa dhahayaa ninkaasaa qabay kan uu igu sameeyey kan uu igu sameeyey un, laakiin waqtigii qaawnaashaha iyo waxaas maba jirinba.
Dala ku aragta.
Ninka tuu yaabay oo igu dhahay maya maya sheekadaas meeshaas haday kaa joogto waan ku fasaxayaa, aabahaagaan la hadlayaa, asaan kuugu soo dhiibayaa meherkaaga, asaana kuu fasaxayaa. Kadib aabahayga isoo wacay markii laga joogay adiga 2 week.
Haya.
Markaasuu igu dhahay wiilkaasaa isoo wacay oo saas igu dhahay, sababtaa u rabtid in lagu furo maxay tahay? Abo aniga waxaan kugu ogaa gabar baari inaad tahay, waxaan kugu ogaa inaad saan tahay, ninkaaga furin inaa ka codsatid ma fiicno, ninkaaga inaa la joogtidaan jeclaa, inaa ilmo dhashidaan jeclaa, inaa saan. Markaasaan ku dhahay aabo ninkan kuma faraxsani oo ilama joogo oo maalin kastuu iska maqan yahay, shaqaan ku jira uu leeyahay, isbuucii hal maalin oo ii imaada, bishii oo dhanba hal maalin oo ii imaada iyo laba maalin aan ku dhahay. Anigana noloshaas ma rabi, waxaa rabaa qor murugada iyo dhibka oo ila qiibsado oo ila nool. Saas darteed aabo inaa iska furo ayaan niyadeyda ku qanacsan, marka waa inaa iga furtaa. Markaas wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan gurigaa iska dhaqatidoo waxaas buu igu dhahay. Markii dambe waxaan ku dhahay ma rabi adiga. Ninkii meeshii ayuu igu furay oo waan ku kala tagnay.
Maxay soo wadaa marka? Hay.
Ninkii markii meeshii aan ku kala tagnay, ninka kale wuu tuu laabtay oo Ingiriisku ku laabtay oo hadda waxaan ku dhahay aniga guurkaaga degdegtaan diyaar uma ihi, waa inaan ku bartaa.
Haya.
Ninkii wuu laabtay oo markuu laabtay meeshuu tagay, markuu tagay waxaan ku dhahay goormee soo laabanaysaa oo meeshaan kusoo laabanaysaa?
Haya.
Markaasuu wuxuu igu dhahay sanadka dambe ayaan soo laabanayaa, laakiin hal sano waa inaan meeshaan joogaa. Markaasaan ku dhahay sanadka wada xiriiraan sameynaynaa, haddii aan isfahno waa isguursan doonaa, haddii aan isfahmi weynana ku kala tegaynaa.
Ninkeedii nin kale iskaga furta oonay ogeyn bo inuu xitaa gabadh qabo. Haya.
Ninkii waa lala hadlayay, saa ninkii ula sheekaysanayay mid kale oo Mareykanka ka imaaday ayaan bartay haddana.
Mid kale oo Maraykanka ka yimaada dad taraglaa.
Mid taraagla ahoo kii kale ka shidan oo kii kale ka qurux badan oo six pack lahoo yaa hindhadaraandar.
Oo gamcaha ku sita.
Gacmaha ku sita. Waxaan ku dhahay aniga Mareykan iyo waxba
Adiguna sacbadan ku seetay dee. Haya.
Aniga marka Mareykanka iyo Yurubtii aan rabay waaba iloobay oo ninkan waaba ku hindaraandarayba oo waxaan qalbigaa qaci dhahay. Aniga marka waxaan bilaabay, ninka wuxuu igu dhahay marka waa maasha Allah, meeshaan maa degan tahay? Haa. Ma lagu qabaa? Maya. Markaan waaba sax layma qabe. Markaasaan ku dhahay layma qabo. Markaasuu igu dhahay lambarkaaga ma isiisid? Waxaan ku dhahay diyaar, adiga ka fiican maa la siin lahaa lambarkeyga.
Haya.
Ninkii nambarkeygu iga qaatay, isagana wicitaano iyo xiriiraan isku bilaabay. Markii aan la xiriiray wuxuu igu dhahay Mareykanaan jooga, Mareykanaan ka shaqaystaa, intaas sana Mareykanka jooga, intaa maana guursanin oo doob isku tuntay baan ahay.
Haya.
Markuu saas igu dhahay waxaan ku dhahay anigana waa soo guursaday, hal nin baa soo guursaday, hal wiilaan usoo dhalay, waa soo kala tagnay oo isoo xumeeyey, kadibna meeshaana joogaa oo waxaan rabaa leen iyo waxaas Yurubta inaa aado. Markaasuu wuxuu igu dhahay ninkii haddii ka waran meeshaan aan ku dejiyo, nololtii u dambeysay aan ku geliyo oo waxaad doontid aan kuu sameeyo, laakiin meeshaan aad degtid. Markaasaan ku dhahay aniga ma rabi meeshaan inaan dego, Afrika inaan sii joogo ma rabi, buufisaa igu dhacay, buufisaan rabaa, meeshaas inaan tagaa rabaa, nin meeshaas aan igeynin inuu i guursado xitaa lagama yaabo. Markaasuu igu dhahay ninkaas waxaad tahay adiga Maraykan mise Yurub doon baa tahay ma ogiya nin doon matiidu igu dhahay.
Waa runtiisa lagugu dhufay. Nin doon ma tihin, Maraykan doon baa tahay. Shaashadda inoo garaaca hal mar.
Haye.
Marka waxaan ku dhahay, Maraykan doon waa ahay, of course waan rabaa Maraykan inaan tago, laakiin adig inaa i guursatid oo meeshaan laba cunug ama saddex cunug iiga dhashido, kadibna albaabka aa ka baxdid, yaa waxaan ku dhahay damaanad kaa noqon kara inaad meeshaan igu xanaaneynaysid oo cimrigaaga inta ka dhiman isoo biilaysid? Maanaa og meeqaa saas lagu xumeeyey oo meeshaan joogaan dhahay. Markaasu wuxuu igu dhahay, ani waxaan diyaar u ahay nolol tii ahayd, aniga Ilaah baa og waxaa isbedeli doono, laakiin nolol tii ahayd inaan dhabta kuu soo saaro, meeshaan Africa aan ku dejiyo ayaan diyaar u ahay. Haddaad rabtid, welcome, haddaad rabinna, dee Allaha ku aruuriyo oo mid kale Allaha kuu sahlo.
Haye.
Aniga runtii ninkii jirkiisa, quruxdiisa waan la dhacayo, xoogaa waan dhihi la inaan dhaho iska bax, waa xoogaa way igu adag tahay.
Haye. Inoo soo gaabi, waxaa joogta inantii rabtay inay sheekadeeda ka sheekaystay ilaa xalay la sugaayay, waqti dambena ay u tahay.
Yurubtana
Ku soco.
Socda marka baatitu waa idinka dhigaa.
Haye, baartifna uga dhig, waayo inantan waa laga seexana, xalayna sheekadeeda waqti dambe ku noqotay.